الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa marka hore cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Haaniyan, waxaan kusoo jirnay duruustii ramadaaniga ahayd. Maanta oo loo sooman yahay 7, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala soonka aan soomayno iyo khayrka aan samaynayno inuu Alla naga aqbalo. Shalay waxaan kusoo jirnay oon ka soo warbixinay alcaqiida asaxiixa, caqiidada toosan. Waxaan dhahnay addoon walba waxaa looga baahan yahay oo uu ku badbaadayaa caqiida saxiixa. Waxaan dhahnay Alle in la rumeeyo, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta aakhiro inay jirto, qadarka, waxyaabuhu Alla qadaraya subxaana wa tacaala, khayrkiisa iyo sharkiisaba in la rumeeyo. Taa waan ka soo baxnay. Idan maxay ahmiyad leedahay caqiidada saxiixa ah, caqiidada toosan ee looga baahan yahay addoon walbo? Ahmiyadda ay leedahay maxay tahay? Waxaa kaloon fiirin doonaa, hadduu Ilaah yihahdo, caqiidada faasidada ah ee aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ayadana dhibaatada ay leedahay. Kadib haddii aan ka gaarno, waan fiirin doonaa insha Allahu tacaala asbaabta keenta qofka inay caqiidadiisa ka leexato, caqiidadiisa ay ka qalloocsanto, asbaabta keenta. Walaalayaal, caqiidada saxiixa ah waa asaas alladii yaquumu calayhi addiin. As-aaska ay diintan ku taagan tahay waa caqiido saxiix ah. Waxaa kugu qasbaya inaad salaad tukato, acmaal fara badan oo kala duwan inaad samayso, waxa ugu horeeyo kugu qasbayo waa caqiidadaada inay toosan tahay, qalbigaaga inuu wanaagsan yahay. Bal camalkaaga lama aqbalayo, camal la aqbalayana ma noqonayo haddii ay caqiidadaada saxansaneen, caqiidadaada hadday toosneen. Waxa adiga aada aaminsan tahay hadduu yahay waxba khaldanba, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kutubtii iyo wixii la dhahay hala aamino haddaadan aaminsanaynba, waxba kuma faa'iideynayso. Marka camalka aada samaynayso waxay ku xiran tahay inaad caqiidadaada ay wanaagsan tahay oo Alla tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa aadan cidna kula daraynin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan. Qofka rajaynayo la kulanka rabbigii tabaaraka wa tacaala, camal saalix ah ha sameeyo leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadadiisa, cibaadada uu samaynayana yuusan Alla cidna la wadaajinin tabaaraka wa tacaala. Cibaadada iyo daacada Alle keligii baa leh. Caqiidada marka qofka asagoo aaminsan haddii uu camalka sameeyo, Allihii abuurayna uuna cidna kula daraynin, camalkiisa wuxuu noqonayaa maqbuula cinda Allah. Amaa haddaan taa la helin oo uu qofka Rabbi tabaaraka wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisii uu wax kale la wadaajinayo, haddii shaqada uu qabanayo shaqo macno ku fadhinaysa ma ahaanayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk. Waxaa loo waxyooday baa laleeyahay adiga iyo kuwii kaa horeeyeyba haddii aad shirki la imaato. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shirka lama imaanayo, laakiin annagaana noola sheegaya shirkiga iyo dhibaatada uu leeyahay. Alle keligii in la waxido waxaan dhahnay waa caqiidada as-aaskeeda, arkaan aliimaan midka ugu horeysa weeyaan. Qofka markaa shirki in yar ah Alla wax la wadaajiyo, camalkaa Alla wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Lain ashrakta layaxbaطana camaluk. Haddii aad shirki la imaato oo caqiidadaadii ay in yar leexato, layaxbaطana camaluk, camalkaaga oo dhan wuu hoomanaya, waxba kama jiraan buu noqonaya camalkaagii. Walatakuunana min alkhaasiriin, kuwa khasaarayna waad ka mid noqonaysaa. Ya bimacnaa caqiidadii tooska aheedoo saxiixa aheedoo Alla keligii in la waxido ahayd, Haddii intaad leexiso Alle cibaadadiisii aad cid la wadaajiso, haddii camalkaaga wuxuu noqonayaa camal aan maqbuulo ahayn oo aan la aqbanin. Sidaa ogeed baa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, ihtimaamka ugu weyn asaga iyo ambiyadii ka horreysayba waxa ugu horeeya oo dadkooda ay ka saxayeen waxay ahayd caqiidada. Nebi walbo, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay keligii hala caabudo, daaquudka iyo Allah waxa sokodiisa la caabudayo oo dhanna halaga fogaado. Nebi walbo dadkiisa wuxuu ku xiri jiray, war Ilaahay keliga caabuda tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeeley caqiidadaasoon toosin camalka uu addoonka samaynayo maqbuula ma noqonayso. Marka caqiidada in la toosiyo waa asal. Ambiyadii hore oo dhanna saasay kusoo dhawaaqayeen. Nebillaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu nebi ahaa. 10 sano ayuu muxuu ahaye caqiidada iyo towxiidka inuu saxuu magaalada Maka u fadhiyey suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ya dadka inuu ka leexiyo, war Ilaahay keligii caabuda, waxaan kalood caabudaysaan waxba niima tarayaan, dhibna niima keeni karaan, dheefna nigama keeni karaan, ee Allah keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Taasaa caqiidada saliimka ah ee toosanna. Way diideen in badan, inta raacdana way ku badbaaday. Marka caqiidada waa asal, waana waxa keli ah ee lagu badbaadaya Alla hortiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa waxa keli ah oo lagu badbaadaya waxay tahay qofka wata caqiida saxiixa. Adduunkana wuxuu ku noolaanaya nolol macaan oo qiimo badan, daacadii Ilaahay buu gudanaya subxaana wa tacaala, raaxo badan buu dareemaya. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, kuwa Alla rumeeyey tabaaraka wa tacaala quluubtooda waxay ku xasishaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay iyo xusitaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala ayay quluubta ku xasishaa. Marka qofkan caqiidada saxiixa ah xambaarsan waa qof ku kalsoon Allah, waa qof Alla weynidiisa iyo cadamadiisa og ay ka dhadhacsan tahay, waa qof aaminsan wax allaala wuxuu yihi Rabbi aamina, oo arkaantii lixda ahayd oon ka soo warramanay ay ka mid tahay. Waxaa noo xigta marka, maadaama aan ogaanay ahamiyadda ay leedahay caqiidada saxiixa ah, camalkana uuna asaxmaynin qofka hadduusan caqiidadiisa ay toosnayn, caqiidadiisaba haddayma Rabbi keligii ayna ku xirnayn, dad kale iyo qabri qof ku jiro wax la weydiisanayay iyo waxyaaba noocaas oo kale hadday kaga dhaadhacsan tahay qalbigiisa, muxuu ahaaye camalkiisaba lama aqbalayo. Amaa qofka hadduusan caqiido saxan uuna haynin, caqiidadiisana ayna faasi tahay, adduunkana nolol macaan kuma haysanayo, aakharana haba sheeginba. Ya inta hadda dadka adduunka ugu nololka macaan waa dadka ugu caqiidada wanaagsan. Inta aan ku socsoconno adduunkan waad aragteen, waa daaru ibtilaa'in wa imtixaan, waa meel imtixaan ah. Maanta oo dhan intaasoo imtixaan, intaasoo musiibaha kugu dhacayso, waxaa looga badbaadayo waa caqiidada saxiixa ah, iimaankaa saxiixa ah oo uu addoonka xambaarsan yahay. Wax kale oo looga badbaadayo ma jirto. Ya oo qofka muxuu ahaye rabbigii xusayay iyo qofka aan rabbigii xusaynin, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmeyit. Ka rabbigii xusaya oo Alla ku xiran tabaaraka wa tacaala, caqiido wanaagsan, iimaan wanaagsan qalbigiisa uu ka buuxo, hee wuxuu la mid yahay qof nool. Amaa ka kale oo aan xusaynin Rabbi tabaaraka wa tacaala, walow ha murqo waaweynaado, xoole iyo wax walba ha haysto, nicmooyin noocyadeeda kala duwan ha xambaarsanaado, wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kale. Ya adduunkan Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Caqiidadaa saxiixa ah iyo Alla oo la rumeeya tabaaraka wa tacaala waxaan ka ahayn oo uu qofka raaxo iyo nolol wanaagsan ku helaya ma jirto. Ya waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, soo Ilahay mari subxana wa tacaala, qofka ka jeesto dikrigayga iyo xuskayga wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Ya bal dadka aan Ilaahay rumaysnayn, caqiidadooda ayn toosnayn, bal baara nolosha ay ku nool yihiin walaalayaal. Nololta ugu liidata, ugu xun, ugu dhibaatada badan bay ku nool yihiin. Ilahay baaba sheegay soo subxana wa tacaala, War qof aan tukanaynin, soomaynin, muxuu ahaaye, adduunkanna ku nool, adduunkan Ilaahay baa khalqay subxaana wa tacaala. Waxaa loo khalqay addoommadoo idil inay Alle keligii caabudaan subxaanahu wa tacaala, inay Alle awaamirtiisa u hoggaansanaadaan, inaynan Alle amarkiisa khilaafin tabaaraka wa tacaala. Marka maanta ninka adduunka ku nool Alla wuu quudinaya tabaaraka wa tacaala, nicmooyin kala duduwan Alla wuu siinaya jala wacala, haddana Allihii abuuray ku kufrinayo, Allihii abuuray amarkiisa aan u hoggaansanaanaynin, waxa uu aaminsan yahay uu yahay wax khaldan. Ya rasuul buu beeninayaa, Ilaahay buu beeninayaa, kutub in la soo dejiyey ma aaminsano, maalin qiyaamo inay jirto ma aaminsano, caqiidada qiimaha badan qalbigiisa kumaba taxnabo. Ya marka maadaama haddayna ku taxnayn, asagana waxa uu ka faa'iidaya waxay tahay inay noloshiisa u qaraaraato. U malee xataa inaad yani u arag, xataa dadka ha u arkaan inuu nolol macaan ku jiro. Adduunkan waad aragtay, waa la kala sarreeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan dadka uu jecel yahayna wuu siiyaa, kuwa uu jeclaynna wuu siiyaa, laakiin aakhare iyo janno lama siiyo ilaa dadka uu Alla jecel yahay ma ahane tabaaraka wa tacaala. Adduunyadan Ilaahay agtiisa hadday kala ekaan lahayd janaaxa bacuuda, garab kaneecad hadday kala ekaan lahayd, dadka Ilaahay ku kufrinayo oo Alla awaamirtiisa ka hor imaanaya tabaaraka wa tacaala, kabasho biyo ah lagama siiyeen adduunyadan, kabasho biyo ah lamaba siiyeenba. Maxaa yeelay adduunkan Ilahay baa iskale, keligii in lagu caabudo, cibaadada keligii loo barax tiro ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dadka u jideeyey. Kuwa ka leexday marka waddadii Ibliisna qaaday, Ibliis waa taqaanaan, muxuu ahaaye, Ilaahay inuu amarkiisa diiday, ya jannadii iyo raaxadii uu ku jirayna Alla uu ka soo saaray tabaaraka wa tacaala. Marka caqiidada wanaagsan dheeftaa bay leedahay, nolol macaan iyo khayr adduun iyo aakharaba waa lagu helayaa. Ama caqiidada aan toosnayn qofka aaminsan, say doontaba ha noqotee, nolol macaan qofka ma hayo. Adduunkii buu noloshaa macaan ku helaynin, aakharana dadka Alla hortiisa la wanaajin doono, ajir fara badan iyo khayr fara badanna heli doonaan, waa dadka iimaankooda iyo caqiidadooda ay toosneed marka ay adduunyada joogeen. Waxaan aaminsannahay in la qiyaamo ay jirto, in la isa soo bixin doono, in nin walba la weydiin doono wuxuu adduunka soo camal falay. Ya marka dadka badbaadayo, dadka Alla warkooda uu maqlayo tabaaraka wa tacaala oo la wanaajinayo o janno la geynayo, waa dadka intay adduunyada joogeen caqiido wanaagsan iyo iimaan wanaagsan oo ku dhisan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam xambaarsanaa, kuwa unbaa badbaadayaan maalinta qiyaamo. Taa waa ahmiyadda ay kala leedahay iyo wanaagga ay leedahay caqiidada wanaagsan iyo dhibaatada uu qofka kala kulmi karo marka ay caqiidadiisa xumaato. Inta waxaan ka fiirinaynaa, hadduu Ilah yidhaahdo, maxaa keena qofka caqiidadiisa inay qallocsanto? Waxaan dhahnay waa muhim inay caqiidadaada wanaagsan tahay, waa muhim inuu iimaankaaga toosan yahay haddii aad janno doonayso. Ya marka maxaa keena marka in iimaankaagii uu leexdo? Waa arrin loo baahan yay inaan ogaano. Kow, waxaa keeni karo aljahlu bilcaqiida alsaxiixa, qofka inuu jahli ka yahayba caqiidada saxiixa ah. Ya muu baranin, meesha lagu baranayeyna muuna fadhiisanin, wuu ka yaacay oo wuu ka cararay. Caqiidada saliimka ah ee toosan, macaanida iyo macnaha ay leedahay iyo raaxada ay leedahay muu fahminba, maba yaqaano, Alla ayuuna garanaynin koonkan abuuray, nicmooyinka kala duwan addoommadiisa siinayo, ya maamulka adduunyadii aakhiradiisa ay gacantiisa ku jirto tabaaraka wa tacaala, naxariista badan iyo dembi dhaafka badan waxba kama oga. Ya ambiyadii Alla uu soo diray, naxariista uu la soo diray waxba kama yaqaano. Ya jahli wuxuu kaga sugan yahay caqiidada saxiixa ah. Ya marka jahligana waa waxyaabaha ugu badan oo lagu halaagsamo weeyaan. Ummadahana waxyaabahay ku halaagsamaan waxay tahay inaysan baraninba caqiidada saxiixa ah iyo ahmiyadda ay leedahay. Ya haddii haddaa waxba ogeyn, qaabkeed ku heli kartaa marka faa'iidada meesha ku jirto? Ma gaari kartid. Marka jahliga iyo inuusan waxbaba ka ogeyn caqiidada toosan qofka way keeni kartaa, xataa hadday waxyaabo yaryar caqiida yar qalbigiisa ay ku jirtay inuu ka leexiyo way keeni kartaa. Labo, waxaa keenaya in caqiidadaada ay qalloocsanto oo waddadii toosnida badneedoo la yaqaanay inaad ka leexato ood aada leexato. Waxaa keenaya wax ka mid ah Altacasub lima calayhi alaabaa'u walajdaad, qofka inuu ku tacasubo oo uu mare kudhag ku noqdo waxay ay ku dheganaayeen aabbayaalkii iyo awowyadii. Ya dad waxaa jira dhihi annaga waxaan dhaqan maana u lahaynba, waxaan awowyadeen iyo aabbayaalkeen maana ka maqlin. War aabbayaalka iyo awowyada hadday xataa qalloocsanaayeen oo aynan diin haysanin, ma diintoodii baad raaci? Hadday toosnaayeen oo wanaagsanaayeen sax, laakiin maantaad imaatay waxaad maqashay awowga iyo awowga ya diinta Nebi Maxamed mayna haysanin calayhi isalaatu wasalaam, diinta alle mayna haysanin. Ma waxaad dhihi adigoo xaqii ogaatay oo diintii fahantay, ma waxaad dhihi aabbayaalkeen iyo awowyadeen siday ahaayeen anaga dhinac kama marayn? Ya taana waa khalad. Ilahayna qur-aanka uu ka warramay subxaana wa tacaala dad saa u fikiray inay jiraan. Ya sidaa liita, sidaa liidata dad u fikiray inay jiraan. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allah qaaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana. Markii rasuulka uu imaado oo la yidhaahdo warkaalee raaca wuxuu alle soo dejiyey, warkaalee diinta xaqa ah waatane kaalee raaca, markii la yidhahdo waxay dhahayeen qaaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana, aabbayaalkeen waxay aan ka soo gaarnay baan annaga ku dheganaanaynaa. Aabbaheen maa naga fiicna annaga, aabbaheen maan ka caqli badanne? Ya war aabbaha hadduusan saxsaneen oo aynan diin haysanin, ma waxaad dhihi maad isbadbaadisid? Ya midda kale, aabbaha iyo hooyo iyo dadkaagii tegey waxay kuu qaban karaan ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qof dembi uu lahaa qof kale ka qaadaya ma jirto. Ya adiga ayaa lagu xisaabinaya. Aabbahay iyo hooyaday baa saas soo aan jiray, dadkeennii saas bay soo, dadkeenni dhaqankeennii saasuu ahaay, waan ku soconaynaa. Wax asal le ma aha. Dadkii xuxumaa markii ambiyada alla uu usoo diray subxaana wa tacaala oo uu ku yidhaahdo war ilaahay rumeeyo diinta rabbi qaata, waxay dhahayeen aabbayaalkeen dhaqanka mayna lahaan jirin, aabbayaalkeen ilaahyadii ay haysteen ma ogi ilaah kale oon haysanayna ma jirto. Waa taqaanaan Abaa Aalib, sooma garanaysaan? Nebillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh adeerkii, ya markuu dhiman rabay oo geeridii usoo xaadirtay, nebigaa soo kor istaagay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Qorayshii iyo gaaladiina way hareero fadhiyeen. Ya markaasaa wuxuu ku dhahay adeerow, war hal kelime ah oon ilaahay hortiisa kuugu doodo maalinta qiyaama bal dheh, laa ilaaha ila allah bas dheh Abu Aalibow. Ya kuwii kale gaaladii kalena way hor fadhiyaan, waxay leeyihiin atargabu can millati Cabdulmuddalib? Aba Aalibow, adoo nin dhan oo oday ah, ma waxaad ka leexan ood ka baydhi waddadii ay haysteen awowga iyo aabbayaalka? Ya awowga aabbaha Cabdulmuddalib diintii uu haystay miyaad ka leexan Aba Aalibow? Ya Aba Aalib asagoo leh calaa millati Cabdilmuddalib ayuu ku baktiyey. Asagoo hal mar laa ilaaha ila allah aan dhihin ayuu meeshaas ku dhintay. Ya nebigaa u sheegay caqiide saxiix ah, war laa ilaaha ila allah bas dheh aabow, ilaahay hortiisa aan kugu doode. Haddee in la yidhahdo muxuu ahay dhaqan maana u qabi jirin aabbayaalkeen iyo dadkeennii hore waxaa may samayn jirin. War dadkii hore way tageen. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Dadkaa way tageen, waxay kasbadeen ayaga u taallaa. Adiga laakiin maadaama ay diintii iyo caqiidadii saxiixa eed aada fahantay, ha dhihin awowiyadeen iyo aabbayaalkeen xataa hadday qalloocsanaayeen waan ku dayanaynaa, ha dhihin. Ya awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaalkood hadday ahaayeen xataa kuwa aan toosnayn, kuwa aan caqli qabin hadday ahaayeen xataa, ma lagu dayan? May, laguma dayanayo. Marka waxyaabaha halaaga keena waxaa ka mid ah dadka qaarkii inay maskax adeeg badan uu ka buuxo, inay dhahaan annaga dhaqankeennii iyo caadadeennii iyo aabbayaalkeen wixii aan ka soo gaarnay ma ogi, wax kaloon qaadanayna ma jirto. Adi laguguma addoonsanin aabbayaal iyo hooyo iyo dad inaad raacdo laguguma addoonsanin. Adiga kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhriso, qaado, ku dhaqan, ku camalfal, aamin, intaasaa ku badbaadaysa. Laakiin ha dhihin qof baan ku tiirsanaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu halaagsamo oo caqiidada leexisa altaqliid alacma biakhdi aqwaali الnaas fi alcaqiida min gayri macrifati daliiliha. In la qaato si yani indhala-aanna loo qaato dad kale waxay aaminsan yihiin, dad kale oo laga yaabo caqiidadooda inaysan toosneyn, inuu qofkii iskaga dhego asagoonan baarin, raadinin War dadkan caqiidadooda aad qaadanayso daliil ma ku dhisan tahay mise kuma dhisno? Ya, wuu iska qaadanayaa, hadhowna wuxuu leeya waan kugula doodaya, wuxuu ku leeyahay may, waan saxannahay. War haddi maxaa ku saxan tahay? Adduunka intooda badan nebiga alayh slat slam uu noo sheegay intaasoo firqo inay adduunkan ka soo baxayso, firqooyin kala duwan. Nin walba wuxuu leeyahay anaa diinta ku toosan, nin walba wuxuu leeyahay anaa toosan. War waxaasoo firqa oo toos oo mid walba wax sheeganayo, adi maxaa ku geliyey? Kitaabka Ilaahi iyo sunnada rasuulka calayhi sala slam haddaad fahanto ood ku camal fasho, intaasaa kugu filan. Ya, laakiin daliil la'aan buu meel iska geli. Markaasaa maalinta dambe wuxuu ku leeyahay, niyow adi maxaa tahay? Adi gaal baa tahay. Niyow kaala, adi qubuurtan imow, soo meeshan imow, qofkan qabriga ku jiraan wax weydiisanaynaay. Ya, Ilahay maa wax la weydiisto subxaana wa tacaala? Waa arrin khaldan weeyaan. Haddaad adoo kula doodi oo dhahda, niyahow nimankan iyo waxay aaminsan yihiin ma saxsanee, bal iskaga soo bax oo diinta Ilaahay kutubka adi qaado oo akhriso, intaasaa kugu filane. May, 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 wuxuu ku leeyahay way saxan yihiin. Hadduu ninkan u arko inuu kan gaal yahay, adana gaal buu ku arkaa. Ya, war haddii ninkan aad gaalaysiinayso, maxaad ku gaalaysiinaysa? Ma daliil baa u haysaa? May, daliil wuxuu u hayaa ma jirto. Waxaan arkay bes kooxdeyda iyo tiimkaygan oo dadkan iskale waa gaalo, anna waan iska lehna gaalo. Waa waxaa lagu dhumo weeyaan. Caqiidada saxiixa ah iyo kitaabka waxay ku sugnaatay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inaad dhahda tiimkan baan ku jiraa, kooxdan baan ku jiraa, waxay aaminsan yihiin baan la aaminayaa, war koox maxaa kaa galaaday? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam adiga ayaa si toos ah kugula hadlaya. Adiga baro, ku dhaqan, ku camalfal, dad kale maxaa kaa qusay? Ya, marka waxyaabaha lagu dhumo, dad badanna oo jaahiliinna ay ku dhumaan, waxaa ka mid ah inuu qofkii dad iskaga taxta iskaga dow tukado asagoonan daliil haysanin. Ya, qofkan aad ku taxan tahay waxa uu aaminsan yahay ma wax saxsanba, ma wax diinta Ilaahay iyo caqiidadii salafkii qiimaha badnaa xambaarsan muu yahay? Waa inaa isweydiiso. Haddaysan haysanin, ka fogow oo ka carar. Hadday haystaan, waa baab kale. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu halaagsamo oo caqiidaday toosneed kaa leexin karto alguluwu fi alawliyaai waالsaalixiin, in lagu xadgudbo dadka awliyada ah, dadka wanaagsan, meeshii ay taagnaayeen iyo mansiladii ay taagnaayeen in laga saramariyo. Ya, waa taana waa dembi weyn. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo ahaa ashrafu alkhalq, ayaa wuxuu dhihi jiray, war ha igu xadgudbina, laa tadruunii kamaa adarat الnasaara ibna Maryam, sida ay reer nasaare ay ugu xadgudbeen muxuu ahaaye Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ha igu xadgudbina, inamaa ana bashar. Wuxuu dhihi jiray, anigan bashar baan ahay, bini aadam baan ahay. Ya, waxaa dhahdaan waa rasuulka Ilaahay iyo addoonka Ilaahay dhaha, intaa ku gaabsada. Waxaanaad igu xadgudbayseenood berrina aad dhigi rabtaanba mansiladii ilaahnimada. Ya, bimacnaa sida qofka loo weyneynayo oo loo weyneynayo oo meeshii ugu darneed la saarayo, markii dambe waxaa la dhihiba ilaahaygeena tahay. Weynidana iyo cadamada Ilahay unbaa iskale subxana wa tacaala. Ya, khalqiga iyo dadka wanaagsan sax tuuriye oo la dagaalan oo cacay laguma dhihin, ixtiraam. Ya, laakiin mansiladii ay taagnaayeen inaad ka sara mariso ood buunbuuniso oo meel sare aad saarto, ayadana waa waxa ay ku halaagsameen dad badan. Ya, shirkiga ugu horreeyey adduunkan ka bilowda wuxuu ku bilowday alguluwu fi saalixiin. Ya, qowmkii loo diray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, 950 sano ayuu u yeerayey oo lahaa, war Ilahay keliga caabuda. Warkooda warkiisa way maqli waayeen. Ya, dadkaa maxaa halaagay? Caqiidadii toosneedu haysteen maxaa ka leexiyey? Waxaa ka leexiyey dad saalixiin ahaa oo wanaagsanaa. Markay dhinteen ayay qubuurtoodiiba weyneeyeen, say u wadeen u wadeen, ilaa markii dambe shaydaan wuxuu gaarsiiyey inay dhahaanba kuwan waa la caabudi jiray, caabuda. Marka saalixiinta iyo dadka wanaagsan in la ixtiraamo, la sharfo, la qiimeeyo way leeyihiin, laakiin bashariyadooda iyo ibni aadan inay yihiin oo wuxuu ahaaye ay waxba qaban karin in la aamino waa muhim. Dad ba waxay aaminsan yihiin hadda dad qubuur ku jira inay wax tari karaan. Sheekh hebel baan u tagnay kuleeyihiin, Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani baan u tagnay, wax baan weydiisanay. War nin dhintay muxuu kuu qaban karaa? Qof nool wax Ilahay ii bari waad dhigi kartaa, oo way sugnaatay. Nebi Maxamed calayh salaam in la dhihi jiray noo roobdoono, Ilaahay noo bari, way sugnaatay. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la dhihi jiray war Ilaahay noo bari, way sugnaatay. Laakiin ma dhicin mana sugnaanin qof dhintay in la yidhaahdo war wax Ilaahay noo weydii.
War wuu dhintay asagaa maskiin oo qabri ku jiro, ducaa u baahane, goormeed dhihi war wax noo bari. Ya dad baa waxay aaminsan yihiin caqiidada aan saxsanayn, har iyo habeenba inay qabri dul taagnaadaan oo yidhaahdaan war wax noo sheeg, ya adaan ku baryaynaa, war roob noo keen. War nin maskiin oo qabri ku jira adi roob intuu kaaga keen, asagaaba u baahan in Ilahay dambi dhaaf loo weydiiyey. Ya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ka khayr badnaa? Ya saxaabadii hoostoodii buu ku dhintay, lagu xabaalay. Hal mar intay u tageen mayna dhihin Nebi Allah waxaasaan ku weydiisanaynaay, bal waxaa noo qabo. Muxuu qaban karaa Nebi Maxamed alayhi salaam? Ya rasuulka Ilaahay oon jecleen buu ahaa subanaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin howlaha waa howlo Ilaahay gaar la leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha keena in qofkii waddadii toosneed uu ka leexdo, guryaha ka mid ah. Guryaha waa meelaha ugu badan oo qofka uu caqiidadiisa kala soo baxo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof walba oo dhalanaya wuxuu ku dhalanayaa fitrada, caqiidada saxiixa ah ee toosan ayuu qof walba markuu dhalanaya ku dhashaa. Faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Aabbayaalkiis ayaa waxay sabab u noqonayaan ilmaha yar imaa inuu noqdo yahuud iyo imaa inuu noqdo nasaaro iyo imaa inuu noqdo majuusi. Aabbaha iyo hooyada iyo guriga ilmaha uu ka soo kacayo waa meesha ugu horeysu caqiidada ilmaha ka qaato. Ya war Ilaahay keligii ku xirnow, Ilaahay keligii aamin. Ya aabbayaalkii iyo hooyadiiba hadday yihiinba dad gaalo ah, nasaaro weeyaan, majuusi weeyaan, way keeni kartaa inuu ilmihii caqiidadii toosneed uu ku toosnaa inay ka leexiyaan. Waa wax macquul ah oo dhici kara weeyaan. Haddii ay aabbayaalkii iyo hooyadii ay tarbiyada wanaajiyaan oo diinta Islaamka iyo caqiidada saxiixa ah ay ilmahooda mar walba u sheegaan oo ka dhaadhiciyaanna, waxay keeni kartaa ilmihii inuu noqdo ilmo toosa, caqiidadiisana ay wanaagsanaato. Marka walaalayaal, waxyaabaha ayaa keena caqiidada inay leexato. Waa inaan ka taxadarno, waa inaan isku dayno caqiidadeyna inaan adkaysanno. Wallaahi waxa keli ee lagu badbaadayo adduun iyo aakharaba waa inaan caqiidadeyna hagaajisano. Caqiidadaa toosan unbaa janno lagu geli. Qofaan caqiidadiisa ayn toosnayn janno ma ursanayo, jannana ma gelayo. Inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofkii Alla wax la wadaajiyey subxaanahu wa tacaala, ilaahnimadiisa keligii u ogolaan waayo, faqad xarama allahu calayhi aljanna. Jannatii la dhihi jiray qofkaa xaaraan bay ka tahay. Marka Ilahay waa inaan ka barina in badan inuu caqiidada noo hagaajiyo. Ilahu caqiidada noo toosi, Ilahu caqiidada noo toosi, Ilahu iimaanka noo wanaaji, Ilaahayow iimaanka noo wanaaji. Diinta Islaamka Allow noo toosi, diinta dad ku dhinta Allow naga dhig, diinta Islaamka iyo caqiidada saxiixa toosan dad ku dhinta Allow naga dhig. Khaatumada Ilaahu noo suubi, khaatumada Ilaahu noo wanaaji, khaatumada Ilaahu noo wanaaji. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.